Asalaamu calaykum akhyaarey, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Su-aasheena maanta intaan guda gelin, marka hore su-aashii shalay idin soo weydiiyey oo ahayd dembi Allah uu xaaraamtinimeeyey, cid hore ugu dhacda aan jirin, hadda kadibna cid ku dhican jirin. Maasha Allah, waxaa kasoo jawaabtay walaasheen Xaliima Isxaaq. Intaan ugu duceynaynaa Allah ku barakeey, Ilaah dembigaad ha dhaafo. Saa diinta u jeceshahay iyo masaa-isha diinta inaad barato ama u raadinaysid, Allah subxaana watacaala ha kuu jeclaada, aamiin. Qof kastoo su-aalina kasoo jawaabo intaan ugu duceynaynaa, laakiin su-aalaha waa inay noqdaan commentigayga qofka u horeeyaan soo qaadanayna insha Allah. Waayo, su-aasheena maanta waxay leedahay waa laba su-aal. Su-aasha koobaad, waxaad ii sheegtaa saxaabigii ku dhashay Kacbada dhexdeeda. Kacbada dhexdeeda saxaabiga ku dhashay magaciisa soo sheeg. Su-aasha labaad waxa weeyaan, saxaabigii waxaad ii sheegaysaa caawan saxaabigan hadduu gacmaha kor u qaado, Ilaah uu baryo, baryadiisa horeya laga ajiibi jiray. Waa caan sa hadduu yidhahdo, dadka anagoo kale ma ahayn, dad naga fiicanay ahayn. Marka insha Allah labada su-aal isku soo day insha Allah, mana kala harayaan. Qofkii labadaba ka wada jawaabo aan soo qaadan.